Dee hadduu i jeclaa aniga Ciise Muusenimo, gobolnimo, waan anugu Kulmiyaanahay, Kulmiyaan sii ahaanayaa. Cid gaara markaan lehay Ciise Muuse, cidaha kale hayga xumaanina, iyagaa i soo canaananayo le meesha maxaa codkayna looga helayoo fariinta iyagaanu sheegayaaye. Dadka kaleen walaalanahay dee mataqaanaa intaa ila yar fahansanaada lafteedu waa xaqiiqe. Labada Cabdicasiis reerkoodaaba lacag soo siiyo asxaabtaydoo lahaa kaambeyn garee. Wakaa Madaxweyne Muuse Biixi hor fadhiye, Madaxweyne Muuse iyo Maxamed Kaahin baani Cabdicasiis Biixi ugu soo horreynay. De horta aniga waxaa lay soo kiciyey inaan idinka fariin idiin sheego. Fariintaasina waxa weeyaan, dee masaajid baan horta baayacay. Kursigaanan doonaya waa albaabka madaxweynaha laga galo, meel dhayal lagu gala maaha. Waa la dhacaa marka hore, markaasaa lasoo fula, saa haddana la dhacaa. Dee waan tartamay. Haddaan tartamayna, Cabdicasiis oo xisbiga Kulmiye ama maalma iga soo horreeyay ama aan isku mar nimid oon ku faraxsanahay inuu weliba helo ayaa horta iga helo walaalkaya. Waxaan halkaan rabaa inaan idinka caddeeyo, wakaa Madaxweyne Muuse Biixi hor fadhiye, Madaxweyne Muuse iyo Maxamed Kaahin baani Cabdicasiis Biixi ugu soo horreynay. Ilan taariikhda waa la sheegaayo, waxba lama qarqariye. Kulmiye anigu isagoo ebra ayaa Siiraanya gurigayga Cumar Sheekh Cabdilaahi Hafyoka halkaa la fadhiya aan ku shirnay, annagoo dhuumanayno Hafyoka. Markaasaanu balaan yar iyo wax la yar qorqornay. Cabdi Cali Jaamac ninka la yidhaah oo markaa xildhibaanadii golaha deegaanka ugu horreeyaha ayaa markaa soo galay golihii deegaanka. Markaa xisbiga Kulmiye waynu sii ahaanaynaa, waynu la shaqaynaynaa. Weliba shaqadii aan qaban jiray shanlaabkeed baan qabanayaa. Qofkii aniga istaageersanaa ee ila socday, dee hadduu i jeclaa aniga Ciise Muusenimo, gobolnimo, waan anugu Kulmiyaanahay, Kulmiyaan sii ahaanayaa, Kulmiyaan joogayaa. Qofkii wax kala doonayeele Kulmiyaa wax noo diiday, Kulmiyaa wax noo bahlayowna, daa walba xor baad halka doonta iska mar. Taasi waa qodob gaara. Aniga laakiin cid igu marmarsiyoonaysa oo odhanaysa inankeenni baa la xumeeyey, war cidna ima xumayn, waan tartamay. Hadday cidi waxi taraysana, ilan waxaan rabaa waan garnaqsanayaa, hadday cidi waxi tarayso de dhaqaalay igu taageeri lahayd, way soo wada raaci lahaayeen, way ila loobin garayn lahaayeen. War keligay baa girifgirif lahaa iyo asxaabtayda Ilaahay dartiiye heedhaha ila waa la garramaaye asxaabtayda. De haddii xiliyiin aad barbarsaataan, wallahi baad sheegaysaa 500 baynu keeni lahayd. Markaa taasina waa siyaasad Kulmiye oo xisbi dimuqraadiya. Madaxweyne Muuse de waa reer Sheekh, Maxamed Kaahin waa reer Sheekh, Madaxweyne Siilaanyo waa reer Sheekh. Soo intaa maaha taariikhdii inaga xumaanine. Xisbiga Kulmiyaynu nahay, waa xisbigii horumarka, waa xisbigii isbeddelka, waa xisbigii mataqaanaa muxuu ahaa keenay dhallinyarada waddanka oo dhan inay kaalin ka qaataan. Ilaahayna nabadda hayna siiyo, Ilaahayna waddanka haynoo hagaajiyo. Xaruntan aynu maanta joognaa waa xaruntii soo maha waxbarashada iyo horumarka. Marka waxba yaan social mediaha inaan laga maamulino, cidba cid wax inoo diidayna ma jirto. Cidda heshayna waa ciddeenii. Cabdi Casiisna waynu la shaqaynaynaa. Maxamed Kaahin oo isagu laba jeerba ah meeshii waa ayaa isagana inoo soo fadhiisanay Berbero, aynu halkaas aynu ka kaxaynaynaa. Codkii aynu Musabixii ku soo saaraynay shanlaabkeedna ha la sii diyaargaroo oo aynu diyaargarowno. Farintaydu waa taa. Markaan sidaa leeyahay, dee cid gaara markaan leeyahay Ciise Muuse, cidaha kale hayga xumaanina, iyagaa i soo canaananayo le meesha maxaa codkayna looga helayoo fariinta iyagaanu sheegayaaye. Dadka kaleen walaalanahay dee mataqaanaa intaa ila yar fahansanaada lafteedu waa xaqiiqe. Xumaan ha u qaadanina dee, waayo nin $100 soo daray oo markaa maanta ay odhanaya waxbaan ku tarnay, wixii aan ku tarnay maye. Dee mataqaanaa muxuu ahaa maaha labada Cabdicasiis reerkoodaaba lacag soo siiyo asxaabtaydoo lahaa kaambeyn garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.